Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay haynaga aqbalo, intuu ka aqbalo haynagu daro. Ilaahay inta dhammaysata ee tan iyo tuwo kaloo badanba maxay ahayday gaadhsiiye haynaga dhigo, isaga weyno waaxidee. Ramadaanta Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay cibaadada haynoo fududeeyo. Meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay islaamka oo dhan Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Cilad farsamo ayaa yaro dhacday cajaladii, markaa waan kusoo celiyey, codkii baa maqli weydeen. Waxaan rajaynayaa inaad maqli doontaan oo si fiican oo kale imika u maqli doontaan. Walaalaha, sidii aad uga barateen programkan waxa weeye qisas iyo la tali iyo axwaasha kale ee adduunka maxay ahayday maaragtay ummadeenu u baahan tahay ayaanu idinku soo gudbinaa. Waa program ballaadhan, intaasun program ku kooban maaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay waxaan Ilaahay nooga baryayaa inuu aafaadkan iyo xanuunadan iyo maaragtay cudurrada socda ina dhaafiyo, inaga dulqaado. Intii inaga dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta haatan u jiftana Ilaahay ka dulqaado, isagaa weyno waaxide ayaan Ilaahay ka baryayaa. Inteena caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka sareeca ah inoogu wado oo ina siiyey hainoo siyaadsho, isagaa weyno waaxida. Kuwii ku xamdi naqana Ilaahay haynaga dhigo ee garta caafimaadka ay haystaan. Maasha Allah, sidii aad uga barateen walaal programkan maanta waxaan inoo hayaa qisas. Qisaska waxaa igu casuman inan walaalino walaasheena oo hore maaragtay nogala qayb qaadatay in badan, iminkana insha Allah nagala qayb qaadan doonta biidnillaahi baari, in badan oo soo socotana nagala qayb qaadan doonta. Codkii ayaa naga yara maaragtay hadeerto la maqli waayey hadeerto, sidaa darteed baan ugu soo celinaynaa insha Allah oo nagu soo celiyey. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ukhti fillah, soo dhawow. Ukhti, kusoo dhawow, kusoo dhawow ukhti, isku laba rog.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi
Heeskale waa xadar laguma maqlaynini, codka kor qaad.
Lama maqla miya?
Iminka si fiican waa lagu maqlay, laakiin hadeerto dee waa tii ciladu yara dhacday.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa Caashay, adiga iyo walaalaha kugu xidhanba. Adigana waxaan ku leeyahay sida wanaagsan ee maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, quruxda badan oo aad maaragtay walaalahaaga islaamka aad ugu adeegayso, hadday tahay xagga backdoorka iyo hadday tahay xagga YouTube-ka iyo ila talida iyo qisaskaba, waan kaaga mahad celinaynaa. Qof waliba wixii adduunyadan uu maaragtay shaqaysta uu helaa. Ilaahay miisaankaaga aakhiro walaal Allaha kugu culaysiiyo. Yaa walaab abwaanad Soomaaliyeed baad ahayd, iminkana shaqo kale xoog weyn baad furta saaratay, dee Allaha kugu asturo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Walaalayaalow, weligii lama oran waad cod gaaban tahay, laakiin de hawada iyo aaladda weeyaan. Markaa dee cafis baan ka bixinayaa maaragtay haddaa codkaygu hadda soo gaabnaa. Marka walaashu dhowr bilood ka hor bay qisadan ii sheegtay. Qisadanna runtii waa qiso iminka laga bogsaday, laakiin waa dhacdo dhacday oo true story ah oo looga digayo walaalaha kalena leeyahay maaragtay islaamkuna dee bulshada Soomaaliyeed ha ogaato waxyaabahaasna inay dhici karaan. Kulley aniga wax qariibigu waa oo aanan weligayba maqal bay ahayd, subxaan Allah. Kulley dad badan oo anigayla midina way jirayaan, dee dad reer magaalaho malaa yaqaanaana way jiri doonaan. Kulley commonka ayaan eegi doonaa. Walaashaas waxay nagu soo sheegtay inaynu qaladaadka noocaas oo kalea iska ilaalino, make sure na sameyno insha Allah inaanay waxaas oo kale ina Soomaaliyeed ku dhicin. Gabadhan waa gabadh yar oo aan da-deedu weyneyn, qurbahan ayay ku kortay waxna ku baratay. Jaamacaddeeda markay dhamaysatay, calafkeedii wiil Soomaaliyeed buu noqday oo ay isguursadeen. Ninkaasu ninka yaro weyn buu ahaa, caruur iyo reer leh. Caruurtiisa ninkaasu iyo xaaskiisa hore wuxuu geeyey wadamada Africa meel ka mid ah. Dabeedna reerkiisa ayuu u shaqeeyaa. Deedna dee wuxuu iska doonay inuu gabadhna halkan uu joogo ku guursado. Waxunba maaha, alxamdulilah, Ilaahay baa u baneeyey. Inan yaroo ceebkasaliin oo sharaf iyo akhlaaq iyo maaragtay ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu nasiibkiisa uga dhigay. Inantii markay isguursadeen, ninkanu program ayaa u dejisnaa inuu gabadh guursado, way dharka loo maydhaa, uu maaragtay wax kasta oo maaragtay wanaagsanba loo sameeyo, uu gabadh maaragtay u shaqaysta helo, laakiin gabadhaasu aanay wax awlaada u dhalin.
Maadaama gabadhiisa dee uu mar walba u dhoofay carruur u dhasho. Inantan markaa muu kala tashanin sheekadaa, waa mid go-aankiisa isaga kasoo baxday oo u dejisnayd oo markuu guursanayaba uu ku diyaarsaday. Weligay maan maqal anigu runtii, sheekadana igu horreysay. Dumar baa dhasha iska xidha waan maqlay, haweenku inay dhasha iska xidhaan oo carruurta kala koriyaan, laakiin cimrigayga maan maqal nin Soomaaliyeed baa irbad isku diroo dhasha iska xidha. Ninkaasu wuxuu sameeyey khiyaano ama cheatingka waxa la yidhaahdo, isagoon cidina ogeyn, Ilaaha caadilkuun og yahay, laakiin cidi ogeyn ayuu irbad buu isku mudaa. Inantaana wuu la nool yahay. Inantu waa ina yaroo maaragtay dee hore carruur u dhalin, oo qof kastaba markuu guursado wuu jecel yahay inuu hooyo iyo aaba noqdo. Dadka dambe waa isku wada mid baynu deenahay.
Waa sax.
Inantii wax uurka waxba ma samayso, uurna maba qaadnoba, ma heshaba. Walaalo, 1 minute, albaabkan iska xidhaya. Inantii waxba ma samayso, Ilaahay subxaana watacaalaana uurka way sugaysa, maba heshaba. Show ninkan uu irbad bu isku mudaa, irbadiisa iyo wixiisa waa nin maaragtay adduunka dhamiba maaragtay uu program garaysan yahay, xilligu dhoofayo, xilligu guursanayo, xilligu irbadda isku mudayo, xilliga irbadaasu ka dhammaanayso, noloshuba way u qorshaysantay kan adduunyaa. Markuu reerkiisa qabanayo oo irbadaasu ka baxdo oo uu sanad joogo oo uu irbadu ka baxdo, reerkiisa qabtaa, reerkiisii halkaasuu lasoo joogaa muddo, gabadhiisa uur buu kaga yimaadaa, uu soo noqdaa, uu soo noqdo jaw, ballantii kale way u samaysan tahay, laakiin inanta yidhi mooga. Inantii way iska yaro meereysatay. Markaa dhakhtarkii u tagtay, waxay ku tiri: "Dee dhowr sannadood baa imka guri leeyahay, uur baan heline, maxaa iga khaldan? Hanala baaro." Sida xaqiiqatan marka labada qof awlaad isku yeelan waayaan ama baaritaan xagga caafimaadka ku noqdaan, waxaa la horbaaraa ninkaa la horbaaraa, oo weliba wixiisa aada iyo aada u fudud yihiin. Marka waxa lagu yidhi: "Adiga processkaagu dheeriya, gabadhiya ninkaaga noo keen." Ninkii ayay deedna waxay ku tiri: "Ninkaygu sanad walba ilmaa loo dhalaa, marka ninkaygu inamiyo hawlaba wuu dhalay, ninkaygu wax dhibaataa ma qabo, only aniga weeyaan qofka aan dhalaynini. Marka please aniga waxa iga khaldan hala baaro." Dabadeetana de waa dhakhtarada xitaa waa rumaysay, ninku ma dhalahaa, carruurta wuu dhalahaa, waaye adaan ku baaraynaa. Adigu muddo dheer, ballan dheer kabacdigeeda, inankii dhowr sannadood buu ismudayay, inantana uu qabay, danihiisana uu watay. Idinku calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana watacaala qofka khiyaanada sameeya Ilaahay maalin buu kashifaa, yoomal ayaan. Qof kasta oo maaragtay qof ladqabay, maaragtay, maxaa leedaa?
Ladqabeeya.
Qof haa, qof khiyaameynaya maalin maalmaha kamida Ilaahay kusoo kashifaya, maalin ay ahaataba.
Laqdabo.
Ninkii waxaa dhacday maalin dambe wuu dhoofay, reerkiisii buu holiday u tegey, iyaduna dhakhtardeeda ka daba ka wareegaysay. Maalin dambe ayaa dhakhtarkii ballan u sameeyey. Maalintii ugu horreysa waxaa lagu yidhi: "Kaale," baa lagu yidhi. Dabeedna iyadoo ballanna buu ninkan isagoo lalaya wadankii kasoo noqday. Habeenkii markuu seexday, ballantiisa jow subaxdii way samaysan tahayba. Salaadii buu guriga orod ku dhaafay. Wuxuu yidhi: "Ballan baan le." Waxay ku tiri: "Anaguwa ballan baan leema sidee qaadi?" "Maya, may kuma qaadiy," buri, meel baan ku cararay. Dhag, gaarigiisuu kaxaystay, ballantii buu tegey. Kollay dadka qurbaha jooga way garan karaan sheekadaas. Kollay wixii ku saabsan family planninga ku saabsan, ama dhal la iska xidhayo ama dhal maaragtay dhakhaatiirta dee dadka dhasha doonayo kale, waxaasoo dhan isku meel keliya bay ku yaalaan.
Waa run.
Dabadeetana ninkii waa kan orod ku dhaafay, ballantiisa ka dhacaysa, cararay. Inantina waa maaragtay iska tagtay uu ku horreeyey. Show meeshanuu ku ballansanyaba isaguna ay waxay iyaduna ay ballanta ku leedahay. Albaabka markii kasoo gashay receptionka dhakhtarkii ku ballansanayd, meel halkan waxaa kasoo booday ninkii oo ino qofka marka irbada laynagu soo mudo oo irbada saa loo burburinayo, maarata gacanta saarta, ninkii oo saa gacanta u haya meeshii laga soo muday. Gacantaa laga soo muday, gacanta saa u burburinayo. Idna soo bixidu soo baxayba, gabadhiina way soo gashay. Deedna waa laysi salaamay. Wuxuu ku yidhi: "Ah, naa irbad xanuun kula baana laygu soo muday." Markaasay ku tiri: "Oo waa maxay irbadu?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Walaahi irbadii hore isku mudi jiray xanuun mahayne, maanta qof fara kulul baa i muday oo irbad dheer baa laygu soo mudo. Kul hore may xanuuni jireen, tan maanta way xanuunaysaa."
Xasbuna Allah.
Waa ina yaro waddanka ku dhalatay, waa ina yaro wax fahmaysa markiiba qub. Inkastoo iyaduba ay tiri: "Weligay maan maqlin in raggu waxaa sameeyaan," laakiin de meeshan la yimi iyo irbadan iyo waxay tiri: "Oo maxaa, what's going on, maxaa jira?"
Shaki baa galay.
Anyway, ninkii wuu iska baxay isagoo irbadiisii burburinaya. Inantii way fadhiisatay qolkii. Markay gashay iyadana qolkii qolku xigun baa looga yeedhay dhakhtaradii la buursanaa, rabay inay ka caawiyaan dee waxanteeda iyo dee maxaa waa inantu uuru yeelan weyday, maxaa khaldan, ciladeeda la rabay in la baadho unbay u gashay. Markay u gashay markaa markiiba iyaduna way isbedeshay, dareen baa galay.
Waa maxay meesha lagaga mudayo? Weliba dumarunbaa meeshan yimaadiyo, ragga dumar dhal doonaye, maxaa isaga irbadda loogu muday? Dhakhtarkay gashay marka waddanka joogta aad fiicankiisa si fiican iyadoo yar bay kubaygarinaysay. Dhakhtaradii bay la hadashay la ballansanaa. Waxay ku tiri, "Su-aal iiga jawaaba," bay ku tiri. "Waxaan idin weydiinayaa," bay tiri, "intaydaan waxba ii qabanin, nimanka dhasha may iska xidhaan?" Haa baa lagu yidhi. Yes, way iska xidhaan baa lagu yidhi. Okay, waxay tiri, "Haddaba waa kaasaa, ninkaygu gabadh buu ila qabaa, sanad walbana ugu dhalaa, waa aniga qofkaan carruurta dhalin. Iminkana ninkii oo halkan irbad lagu muday baa igu dhaafay, oo weliba wuxuu igu yidhi irbadii hore xanuun baa lahayn, tanu aad iyo aad bay xanuun badan tahay. Marka ballantaydii waan cancel gareeyay," ku tiri. Halkaasaan waan aabaakii kasoo baxday. Waaya baa lagu yidhi. Waxay tiri, "Ma doonayo." Sheekada waxaan ogaaday ninkaygu inaan isaga dhal, isaga wuxuu dhalo isagaan doonaynin. Marka waa kaga cancel gareeya ballanta, qaalinayga ahaada. Albaabka ka soo baxday, subxaan Allah, mucjis bay ku noqotay. Qof kasta oo de waxaasoo kale maarata arkaaba wuu yaabi lahaa. Inantu way naxday, laakiin qofka bini aadankaa markay wax ku dhacaan inuu koleto meesha go'aan qaataa fiican. Gurigeedii bay timi. Guriga markay timi, nin bay u yeedhaa la yidhi. Waxay ku tiri, "Furaha iga bedel." Furihii baa laga bedelay, furo cusub buu ugu bedelay, telefoonkiina gebigiisa daaqaday ka tuurta. Ninkii guriguu isagoo cararaya yimi iyo kabacdi gurigii fura geliyey, fura male, guriga ma furmayo, waayo gurigeeda iyadaa marka hore deganay buu ugu yimi malaha koleytaba. Furihii waa tan bedelatay, telefoonkii waa tan tuurtay. Couple of days ayuu ninkii maaragtay inantii waayey. Muddo dhowra cishaa buu inantii waayey, wuu wareeray, xagganoo carar, xagganoo carar. Shaqadeediina way la hadasho, waxay ku tiri, "Arrimaha igu soo dirsay ma imanaye, dee fasaxisiiya." Waa tan guriga dhexdiisii hawo iyo salaad iyo maaragtay duco iyo yaab iyo amakaab dee gashay. Markii uu ninkii ka quustay, isagaa reerkoodii, faamiligoodii buu raadiyey. Wuxuu ku yidhi gabadhii, telefoon gurigiina furihii ma furaayo, telefoonkeedina ma shaqaynayo, dee gacanta hala caawiyo. Walaalkeed baa inantii soo raadiyey, walaalkeed baa u yimi. Walaalkeed wixii jirayba u sheegtay. Waxay ku tiri, "Walaalow, saasaa jirta, ninkaasna dee halkaasaan rabaa inaan maarata warqadeeda ka qaato." De waa kaa walaalkeed, dad islaama baynu nahay, badanaa hablaheena ma horboodno. Wuxuu ku yidhi, "Walaaley, dee ninku waxaad ii sheegtay hadduu sameeyeyna oo warkaa uu soo kartana, dee go-aanka adiga iskale. Haddii shaytaan wax kuu tasawirana, dee walaale, Ilaahay ka boqo oo maaragtay, subxaan Allah, waxaana sheegayso nin baa isxidhan, lafkeegu nin baa nomaan maqale. Walaalay, dee adduunka waa laga tegaya, Ilaahay ka cabsi," buu ku yidhi. "Laakiin hadday sheekada soo cadaato, dee adigaa shankaaga adigaa le, qofna maaragta." Anyway, ninkiibu kusoo noqday. Ninkii wuxuu ku yidhi, "War heebe, gabadhii furihii iyo wax kasta iyadaa bedelatay, sidaana way sheegtay, sidaa maxaa ka jira?" Wuxuu yidhi, "Haa walaalo, qisada way jirtaa, irbadda waan isku mudaa, maan doonaynin maaragtay inta dhinac caruurii dhasho, waana igu qabatay. Dee warkuna maaragtay waa sidaa. Iminkana wixii xaal iyo apologize iyo maaragtay dee inan gabadhaydi iyo reerkaygii leela hadlo, khaladkaasaan galay. Intaasu sanadoodna anaa hortaagnaa maaragtay inaan inantaasu dhalin. Dee waa kaa khalad kuu jiraa, dee qofkii khalad gala khaladkiisa ha laygu qaado." Dee wuxuu ku yidhi, "Horta inantii baan kuura celinaya," buu yidhi, "hadday kugu qaadanaysa, hadday kaaga tegaysa, bada aniga shaqayntaa lamaha, laakiin waxaad samaysa wax Aakhiriya adduunkaba wanaagsana maaha, qof xun baa tahay," buu yidhi, "laakiin anigu go-aanka anigu lama lihi."
qurux badan maaha.
Kadib kusoo warceliyey ninkii, warkii wuu qortay, wuuna sameeyey. Walaale, waa kaa warqadeeda iga martay ku tiri. Bes walaalkeed, "Maaba hubtaa?" buu yidhi. "Waan hubaa," bay tiri. Warqadeedii bay ninkaa looga qaaday. Waxay tiri, ninka intaa dembiga intaa le, garimada intaa leeg, sidaa maskaxdeeda ku ciyaaray, allahay kaala nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waraaqada iga soo qaado. Warqadii baa looga qaaday. Inantaasu markaa qisada markay soo sheegtay, waxay tiri, "Waxaan u sheegayaa," bay tiri, "aniga laftirkayga wixii igu cusub bay ahayd. Walaalaha iga dambeeyana waxyaabaha sidaas oo kalea, weliba nimanka dumar kale guursado ama caruuraa lahaa, waxyaabaha caynkaas oo kale wax dhici kara. Horta ha la iska ilaaliyo, wixii ku shaqaystaana ha iska daayaan. Waxa akhriya adduunka doona maaragtay." De waxay inaan aniga keliga ku koobnaaday, inaan walaalahayga adduunkana wada ogaadaan inay waxaasoo dhici karaan. Horta waa taas qisada, saasaa laydinku sheegay. Secondly, walaalayaalow, dad islaama baynu nahay, nin iyo gabartoona kuma fiicna tan oo kale. Maxaa ku kalifay baan kuri ninku inuu waxaa sameeyo? Maxaa ku kalifay garimada intaa la su-aasha ninka ninka weydiiyey? Waxay tiri, waxa ku kalifay baa la yidhi, dadka qurbayaasha jooga way garanayaan, qurbaha ku nool, wadamadan ee Yurubta ku nool weliba way garan karaan.
Waxaa la yidhi ninkaas wuxuu waxaasoo dhan u sameynayay gabadhaas hadday ilmo kuu dhasho, lacag yar oo laga gooya baa jira, aabaha laga jaro oo la siiyo. Marka gabadha haddaa kala tagtaan ama lacagtaa laga gooyay, ninkaas adduunyo yar oo ilmaha dhan ilmihiisa xalaashaa ka wadan oo celinayo, talabaad khiyaanada iyo dembiga iyo uga tegaya. Caashaay, waxaan u malaynaynaa walaalay 40 kilo maalaa baa lagu jiraa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala adduunka sharkiisa Allah inaga dugo.
Alxamdulillah, marka gabadheeda way guursatay oo ilmaha awood bay dhashay, soo maaha? Sax?
Ha, inantu way guursatay. Way markay soo cadadbaxday, 3dii bilood ay u dhammaadeen ay cadadbaxday, inantu way guursatay. Ilaahayna wiilal iyo gabdhaba ku arsaaqay, awlaad bay heshay. Waxaanay tiri waa inaan sheegaa because waxaasoo kale wax la qarin karo, inaynu ku wada cibro qaadano, musiibada noocaas oo kalena iska ilaalino, wixii ku dhaqmaana ay iska daayaan ayay nagu sheegtay. Marka walaalahayga anigu islaameed waxaan kula dardaarmayaa, horta malaa dee xiliyo waxaa lagu jiraa aakhirsamaan baa lagu jiraa, laakiin jariimada intaa leegi ma fiicna. Adigii gabadhaadi meel baad soo dhigatay, aabbaa tahay, caruur baad dhashay, qof inisana oo hooyanimada doonaya inuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhalay arko, inaad irbado isugu soo dirto oo khiyaali kula joogto oo iyada yuusgarayso, dharka laguu dhaqo, cuntada laguu sameeyo, wax kastad u baahato laguu qabto, maxaad u guursatay?
Xaraam.
Akhi, Ilaahay laysaga boqo dhammaanteenaba. Ilaahay subxaana watacaala hayna sugo.
Aamiin.
Caashariyaanay, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan leeyahay walaalaha adduunka dacaladiisa islaamka ee jooga. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ina sugo, dembigeena horiye ka dambena dhaafo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ramadaankaana Ilaahay haynooga dhigo kii kuwii nabad iyo sacaado ku dhamaysta.
Ilaahow aamiin.
Ilaahay subxaana watacaalana uu dembigooda ku dhaafo. Walaalaheena islaamkee dhintay ee coronavirus ku dhintay, Ilaahay dhammaantoodaba ha u naxariisto.
Aamiin yaa Rabbi.
Inta xanuun la il darane maanta sariiraha saarano, caafimaad taamo oo buuxa Allaha siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Inteena lagana caashiriyaanay, Ilaahay subxaana casa wajal waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xanuunkan warwarkiisa iyo walbahaarkiisa iyo xanuunkiisaba Allah walaalhayna dhinac mariyo.
Aamiin.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, Ramadaan mubaarak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله أكرم، الله أكرم، الله أكرم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. Walaashay, aad baad u mahadsan tahay, iyo adiga iyo inanta kula soo share garaysayba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr wajazaa. Walaalahana waxaan rajeynayaa inay ku waana qaataan, hadday qaar dad ku jira hadday jiraana ay Ilaahay dartii uga baqaan oo uga joogaan, inta niyada ku haysaana ay Ilaahay dartii uga joogto uga baqdo, inta daawanaysa iyo inta daawan doontaba, inaynu dhib kastaba kan mahee dhib kastoo la qabanayaba inaynu maaragta Ilaahay dartii uga joogno. Qof kastoo dhib ku jiraaba Ilaahay dartii inuu uga baxo ayaan idin rajeynayaa biidnillaahi baari. Intaynu walaalahayo mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay amaanadiisa iyo Ramadaan kariim. Ilaahay haynaga aqbalo. Ramadaan kariim baan idin leeyahay mar labaad. Farxad iyo damaanshaad iyo maaragtay nashaad baynu ku jirnaa. Bil wanaagsan oo qurux badan baa inoo soo maaragtay bilatay. Ilaahay hayna gaadhsiiyo, Ilaahay haynaga aqbalo. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.